Fadeexad weyn ayaa hareysay garsooraha Ingiriiska ah David Coote. Maxay tahay fadeexaddii waxyaabaha lasoo bandhigay ninkan? Muuqaalkan ayaa saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Marka hore muuqaalka like inoo saar. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo ku saabsan garsooraha reer England David Coote uu caynayo Liverpool iyo macalinkeedii hore Jurgen Klopp, isagoo ku tilmaamaya qashin iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale garsoorahan ayaa sheegay inuu siiskiisa u go'aansaday inuusan la hadlin macalinkii xilligaas Liverpool Klopp, weliba kulamo kala duwan uu inkiro isaga dhanba. Midda ugu daran baa ah in garsoorahan uu ku lug lahaa go'aan Liverpool liddi ku ahaa oo ay ka mid yihiin inuu fasaxay goolkii offside-ka ahaa Liverpool Old Trafford looga dhaliyay ciyaar gool iyo gool ku dhamaatay 19-kii, inuusan roose siin Pickford markii dhaawac ACL geeyay Virgil van Dijk, uusan falkaas waxba ka soo qaadin. Isla ciyaartaas waxaa Liverpool laga diiday gool offside ahayn oo Everton ka badin kartay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta too 2-2 ku dhamaatay. Sidoo kale seasonkan wuxuu hore ka diiday Liverpool kulan Arsenal barbara la galeen Anfield, markaa Odegaard gacanta ku qabsaday banooniga xerada ganaaxa dhexdeeda. Tii ugu dambeysay habeentii Sabtidii markaa Leon Bailey isagoo la simayna diiday Salah, laakiin la arkayay garsoorahan gacanta ku tilmaamaya kubadda inaysan foul ahayn kahor intuusan Nunes gool dhalin. Dib baahin muuqaaladiisa waxaa leeyahay Liverpool ayaa warbixino ka soo saari doonta ku aadan waxay ka qabto fadeexadan weyn ee ninkan ku kacay. Sidoo kale guddiga garsoorka Ingiriiska ayaa baaraya dhacdadan ayna dhankooda laga warsugayaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan waa Manchester fan, wuxuuna awoodiisa garsoornimo iyo go'aamadiisa adeegsaday inaysan Liverpool ciyaar aysan guul gaarin ama aysan horyaal ka qaadin kooxda Manchester United. Wuxuu hayay kulankii ugu dambeeyay Liverpool oo ciyaartay ninkan. Isaga qudhiisa wuu qirtay in muuqaalkaasi uu ku caynay Liverpool isaga inuu yahay, laakiin xilli hore inay tahay uu tilmaamay. Garsoorka Ingiriiska markan shaki badan ayaa la gelinayaa, iyadoo waaxda garsoorka iyaga laga sugi doono go'aankooda ninkan, isagoo toddobaadkan ninkan garoomada uusan kasoo muuqan doonin.